Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Waa mar kale iyo cashiradeenii shortiska ahaa. Maanta waxaan eegi doonaa toolska loo yaqaano Content Aware Move Tool. Content Aware Move Tool maxaa loo adeegsadaa? Content Aware Move Tool waxaa loo adeegsadaa inaad wax meel ka qaado ood meel kale geyso, meeshii horena uu masaxo. Tusaale ahaan, kubaddan oo kale ayaan soo qabsanaa, meelahaas oo kale ayaan soo select garaynaa, kadibna xaggaas, kadibna waxaan qabanaa inaan saa soo qaadno, kadibna meeshan ayaan keenno kubadda. Kadib control, kadib waxaad iska tegeysaa move toolka, kadibna maxaad leedahay? Control iyo D. Kadib waa kaa. Marka maxaad samaysay? Kubaddii waxaad ka soo qaaday barta, bartan ayaad keentay. Tusaale, haddana hal more chance aan ku celiyo, kubaddu xaggaas oo kale ayay taallaa, kadibna select ayaad ku samaysanaysaa. Marka hore waxaad tegi doontaa meeshan ayaad tegeysaa, kadibna Content Aware ayaad tegeysaa, kadibna meeshaad rabtid, areadaad rabtid ayaad select garaynaysaa. Kadib markaad qaabkaas oo kale u select garayso, waad qaadaysaa, kadib meelahan oo kale hala keena ayaad leedahay. Kadib maxaad leedahay? Move toolka ayaad iska tegeysaa, kadibna Control iyo D ayaad leedahay. Qaabkaas oo kale ayaad u samayn kartaa. Marka kubaddii xaggaa taalay baad bartan keeni kartaa, ama wax xaggaa yaalay ayaad xaggan keeni kartaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan isku dayno inaan sawirka loo isticmaalno, waxaan soo qabsanaa inaan soo qabsano sawirka noocan oo kale, inaan iska soo qabsano sawirka noocan oo kale. Markaan soo qabsano, kadibna inaan midkaan nimaano, kadibna inaan select, cafwan, Control iyo D dheh, kadib select inaad saa tiraahdo ood ilaa iyo intaasoo kale saa ugu soo wareejiso. Kadib markaad saa tiraahdo, inaad qaaddo dhankan, aad u dhaqaajiso, positionkan aad keento colifkan meelahaasoo kale. Very simple. Kadibna okay. Kadib markaad okay tiraahdo, ka hore waa la remove doonaa, kadibna midkan ayaa lagu bedeli doonaa. Control iyo D baad leedahay. Kadib waa kaa. Markii hore sawirku wuxuu yaalay bartaas ayuu yaalay, haddana xaggan ayuu ordayaa. Ayuu ninkii markii hore meesha dhexda ayuu joogay, haddana xaggan ayuu joogaa. Marka qaabkaasoo kale ayaa loo adeegsadaa Content Aware Move Tool. Waxaan sawiradan iyo waxyaalo kalena waad u adeegsan kartaa. Marka waxaan rajeynaya inaad waxun ka faa'iiday. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.